Haddayba UN wax jeexayso, macnaha Waqooyi Bari waxaa lala sugaayey oo xataa UN-ka laftirkooda haddii dib aa u fiirisid oo documentigaas aad gadaal u akhrisid, waxay ahayd ilaa ay labada dhinac dhinac raaci doonaan ama ay tashan doonaan dadka deegaankaas. Dadka la leeyahay aragtidooda kala qaybsan markaasoo meesha ku qoranna waa dadka deegaanka ku kala qaybsan bay ahayd. Nimanka madaxda noo ah xilligaas waa kala hadlayeen iyaga laftirkooda, kala hadal badan, contradiction badan, tanaaqud, hadal iska hor yimaada, waxaasoo dhan bay samaynayeen. Waa marka dhibaatadan maxaa keenay? Waxaa keenay in la aqbalo laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah inay xuduud ku murmaan oo loo ogolaado arrintaas xuquuqdeeda UN, aan lala aadin maxkamad federaal, aan maxkamad dastuuriya lala aadin, aan guddiga maaragtay maxaa la dhihi jiray khilaafaadka iyo guddiga qorsheynta iyo aan lala aadin, wixii oo dhan Soomaaliya ka baxdo oo arrin international laga dhigo. Dad 80 80 87 la laayay, dagaal dhacay, lagu loola tago Jabuuti lala tago oo aan laga sheekayn kii SSDF ku dhacay, aan laga sheekayn kii gobollada dhexe ku dhacay, Cadaado iyo waa garanaysaan ku dhacay, aan laga sheekayn kii Boqor Bashiir Billiqo iyo Waamo ka dhacay, aan laga sheekayn kii Beledweyne iyo Qabno iyo dhulkaas ka dhacay. Waxaasoo dhan inta la garab maray reer gooni ah sambatig loo noqday oo la yiri waabaa la idin laayay. Ninka diyaarad lagu riday iyo ninka kahaare lagu riday labadaba waa la dilay, nina caano looma shubo. Oo iyagana waxa ay laayeen, dhibaatadii ay geysteen, Booramatay ka geysteen, Ceergaabatay ka geysteen, tii Soona baalkii ka geysteen, waxaasoo dhan dismiss laga soo qaaday. Waa khaladka ugu weyn oo dhacay. Khaladkiiaan hadda saxaynaa 2023 ilaa iyo haddaan soo wadnaa khaladka sixitaankiisa. 90%-na khaladka waxaa saxay wiilka qoriga watay ee raamaha lahaa aa arkaysaa saxay, cid kale ma sixin. Xilli dambaa lagu dhiiraday. So in khaladka Soomaali gashayna waxaa ka garanaysaa in lagu dhiiran waayey oo la dhihi waayey, war Soomaaliya xuduudama kale leh, gobol Soomaaliya ka midana kuma murmi kartaan. Dhinacan kale markaan usoo haro Puntland, laba arrimood bay ku beesgaraysan tahay. Midda koowaad, waxay aaminsan yihiin in ay siyaasadda dad aada siyaasadda uga horeeya Soomaalida kale yacni ay yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay hogaamiyaan qabiil Daarood la yiraahdo. Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu, wuxuu yiri, afkiisa aan ka hayaa, Maxamed Siyaad Barre iyo aniga Soomaali anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya isku haynay, wax kale iskuma haynin. Tabtaas uu dhahay. Marka waxaa halkaa ka muuqata naaniyo iyo inay isa siiyeen Soomaali inay iyagu u taliyaan. Waxaa soo baxday 4.5 iyo waxqaybsi. Waxqaybsigiina waxay iyaguna kasii dhaxarkeen saamiga Daarood inaan cidaan iyaga ahayn aysan lahayn. Intaasaa keentay problemka. Waxay u arkeen marka maadaama ay Dhulbahante deegaankan dad ballaaran oo geeljira oo dagaalamaya oo awood leh oo dhaqaale leh oo dadku waa is yaqaanaa, dadka ma aha waa la isdhalay, wiil iyo abtigiis bay dadka ay yihiin oo og yihiin. Halkaa hadday ka soo baxaan reer Dhulbahante la yidhaahdo in iyaga ka wareegaysa siyaasadda. Intaa waxaan ahayn iyo problem oo weliba ku baysgaraysan reerka la dhaho Maxamuud Saleebaan, xukunka Puntlandna iyagu isku bedbedelaan. Waxaan ahayn oo dhibaata oo dadkan ka dhexeeya ma jiraan. Arrintaasaa marka waxay noqotay dowladda Soomaaliya sidee ku wajahaan? Waxay ku wajahaan dowladda Soomaaliya wadahadal kuma wajahaan, documenti kulama khidaabaan. Nidaamkay kula khidaabaan waxa waaye dowladda Soomaaliya markay wax isku afgaran waayaan in ay banaanka istaagaan oo yidhahdaan soo ma lihin madaxweynaha, sharci maaha, saan bahalkii maaha. Barrina aa arkaysid madaxweyne ay lahaayeen sharci maaha iyagoo u tegey.
Oo ra-iisul wasaare keensaday oo wasiire keensaday oo gorgortamayo oo taliye baalkii keensaday oo aa arkaysid. Marka skeleton in the cupboard, qolfoofta ku jirta armaajada waa in daha laga qaado. Intaasaa naga dhaxaysa. Haddeer markii uu dagaalka Laascaanood ka dhacay, do you think ayaamihii hore uu dagaalka socday way ogaayeen ciidanka jooga, awoodda meesha maraysa way ogaayeen, way la socdeen waxa xub la dalbanayo, way la socdeen markay route-ku soo maray ahaayeen, qoryaha waaweyn kasoo degayeen. Waxaasoo dhan niman maamulo intaas soo jiray, raggoodii meesha ka joogay inaysan xogtaas ka guraynin oo ay daatadaas aysan maaragtay aragtidooda ka qaadanayn oo aysan xisaabta ku darsanayn ma aha. Waxay ogaadeen dagaalkaas in uu natiijadiisu noqonayso in Somaliland meesha laga saaro, haddii ay kaa ka hor xilligaa ka hor yimaadaan in dhexdooda ka dhici karo conflict qabali ah, in si rasmi ah loogu kala guuri karo oo aanay waxba harayn. Marka waxay is yidhahdeen, bal hawshan markay soo caga dhigato, dib howlihiina u bilaabo oo maamulkan macnaha meesha inaa maamulkiisa Puntland kusoo celisaan. Deni waa lala hadlay, waa iska dhaga tiray, waa loo tagay, aan kala go'na la yiri. Markii meesha la qabtay waa loogu yeeray, waa la casumay, everything geeddaariga waa ka dhaga adeegay. Kabacdi wuxuu damcay inuu nidaamkii horgalnimada iyo wixii soo bahalkeeyo, waa ka Taleex iyo Buuhoodle iyo faragelin inuu ku sameeyo damcay, inay socon weyday, dadkii kacay, lasoo jeedo, waxaasoo dhan u arkay. Hadda marka iyo dan kani ku dhaafiyay maraqa wax la yidhaahdaa jira. Maraqii waa Sanaag. Marka ninkaan hadda Sanaag buu u socdaa, waxa uu rabana waxa waaye Sanaag in uu dagaal ka bilaabo argagixisaa. Waa saan qiyaasayo, la dagaalan argagixiso iyo waxa uu ku qaraabto inuu ka bilowdo oo uu meeshaa ka dhigo meel la dagaalan argagixiso, markaasna taageero uu ka helo oo la yidhahdo meesha ninkaan argagixisada kala dagaalamaya ha u dhowaanida, oo boos ceshi uu ka samaysto. Argagixisada weligeedba waa ku jirtay, muxuu u tegi waayey? Suud iyo Garmaale kasoo degtay. Waa Ayl areadeeda 24 hours kama soo wareegin markii weerarka la qaaday oo ciidanka meel walba laga soo ururay. Kan dagaalka Laascaanood ka dhacayay watay ee Siciid Shoodha kaasaa ka mid ahaa raggii watay oo ka dagaalamayay, ninkii dhintay oo Jenaraal Khaliir lalahaa, Allah yarxamo. Marka waa wax iska cad. Marka arrintan waxaa soo haray nimanka la yidhahdo Isaaq. Nimanka la yidhaahdo Isaaq iyo Somaliland waa isku mid, qofkii laba u kala yaqaana habeen ma jirin. Majeerteen iyo Puntlandna waa isku mid, ninkii laba u kala yaqaano waa isaguna waa sidoo kale waay. Annaga dad daliila ma nihin. 42 dagaala ka dhacay meesha maalintii, milyan ilaa 800 oo waaweyn baa ka dhacay, milyan ilaa 800,000 baa la ridaya oo rasaas, waxaana dadka shacabka dhiibaya. Rasaastaas wax ma laynin oo waxa aan ridaynay wax ma laynin lama dhihi karo. Waxay yidhaahdaan reer Xamarka, nin xabadka timo kula how shuun ma leedahay ku dhihi maa. Isna wuxuu dhahay naag uur lahay ma lagu wasay ku dhihi maayo. Waxa waxba ma dilin lama dhihi karo, annagana rasaasta waxba nagama dilin lama dhihi karo. Dhaawac, paralyze, maxaabiis, technical la khasaariyey, 2 milyan bay sheegteen maalinta ay ridaayeen iyagu. Waxaasoo khasaaraa iyo waxa dhulkooda yaalla waa la ogyahay. Maanta nafta iyo tabarta waxay bideen inay yidhaahdaan Puntland noo garbaduub walaalaha. Sheekadaana meel fool xun bay ku dambayn doontaa, waana la soo jeedaa, dadku waa soo jeedaa, xilligii la hurday ma aha. Marka binasiixa waxaan dhihi lahaa lafihiina u tura, aniga ha ii turin, aniga maalintii la ii turay waa soo dhaafay. Dadka ay hawsha ku socoto oo dhibaatada haddii meesha dagaal argagixiso laga bilaabo iyo haddii SNM la keeno ay gaarayso khasaaraha 42 dagaal baan ku saarnay Somaliland, iyana waa sii xoogeysanaysay, hub baa usii siyaadaya iyo ciidan, annana yacni sacabooley baan kusii soconnay oo aka iyo beeka ma hays waxaan ahayn maanan haysan iyo dhashiika maalintuu dagaalku bilowday. It cost more, 1000 nin bay noogu fadhiisatay qiimo ah iyo intaasoo boqoloo milyan inaan khasaarino. Marka dadka ay arrintan aadka u saameyn doonto waa reer Sanaag, ragga Warsangeli ee maanta sida carruurta u sheekaynaya. Wallaahi ilin Dhiig ah baa ooyi doontaan oo bilaahi oo tallaahi haddaydan maanta ka gaarin. Marka dadkiina habeenkiina diyaaradi duqayso, maalintiina nufgaan dhuf labada dhinac ka soo galaan. Marka maalintiina loo turi jiray annaga ma nihini. Toosa indhaha toosa, wuxuu yidhi qabkaa Mudug la joogtaan rag waa isku qatalmaysaan. Dhagaha fura weliba reer abtigay, sidaasaan leeyahay. Caayi aflagaadana igama istaahilaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaca urdada ka kaca, waa dhammaatay wixii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.